Ay asxaabe, hadalkii shalay ee madaxweynaha ka soo yeeray ma taageersantaha adiga mase waa ka soo horjeedaa? Inta horta Soomaaliya joogto waa ay taageersan yihiin. Aniga kow maxaan ku taageer makase dadka dibadda aaday markii lasoo waco lambarka intee waaye, Soomaali miya? Aniga waa igu soo qaldooma camal, ha ka qabana camal. War shalay markaa baxaysay ee aad tahriibka galaysay ee magafaha ku xiranaya, waa calaacalis, waa cabaadis, lacagaa lagu aruurinaya, social media lagaaga gurmanaya, dadkaagaa boosas kuu gadaya, dad badanoo guri la'aan dhigteen, hantidii laydin geliyey markaa xagga tagteen waaba soo jeesateenba. Yaa soo wacay lambarka noocee waay? Soomaaliya miya? Ka wareeja camal. Haddaba waa kuwaana dadkii cabaadaya wax yar ila daawo.
Waa laisku imaaday. Haddiiba Jarmalkii uu kasoo degay odaygii madaxweyne Xasan ahaa oo uu leeyahay ii soo celiya, waa u baahanahay, meel kalena waa ka boorkace. Micnihii Yurubta dhanba indhaha iyo dhegahana taagan. Maxaa soo socdaay madaxweynow? Ilmaha caanahooda hanaanka loo
Haddaba ninka sidaan u calaacalayo ama u gariiraayo waa ninka caanka ahaa ee la yidhaahdo Munasar. Munasar waa dadka oo wax ka sheego Al-Shabaabka ama dowladda aan cidna ka baqin, ee marka uu hadlaayo aaminsan inuu joogo dibadda. War dibadda adoo joogo aan gantaalka aan soo tuurno oo inta kaa soo qaada xagga asaga aan soo raacin aan Muqdisho imaane. Soomaali kama weyni. Waxa aad tahay Soomaali, waxaad leedahay madax, waxaad leedahay dal. Horta taas ogow, mar dambe ha fududaan. Ninkan kale ila daawo asagan.
Waa ku tuuga garkagan haysta. Iska bax wadankan, ka tag madaxweyne, iska bax Soomaali, iska tag. Ana Soomaaliya ma rabi, ana Soomaali dhan iga bixi. Aan hadda kor ma isdoogino inaan inta iga soo khad madaxweyne, xisaabta igu darsanin. Aniga awalba haaflan ay xisaabta igu darsanin. Waa ku tuuga madaxweyne, garkaagan haysta dhifiq xisaabta.
Waa tahay, asagana waa nin caan, waa nin la yaqaano. Hadda ooyintiisa baxayso, magac maskiinka ma aha, Baabajey aa la yidhaha. Muxuu ku calaacala mataqaanaa? Aniga sikeeda madaxweyne xisaabtaba iga bixi, Soomaalinimada iga saar, haaflan ba ewel ahay kulaha. Toban la jooga warniga anuu igu qosla siiname. Horta marka waxaa waaye asxaabay, dadka maqan Soomaali ma ahan miya? Horta maanta waxaa la dareensiiyey inay Soomaali yihiin. Horta Soomaaliya tahay, walaalka ha ka faan. Hadduu ku soo waca lambar ka qabo, ha isweynaysiinin, waxaad ahayn ha iska dhigin, dabaada lahayn ha ku xaarin, dantaada ogow. Soomaaliya hataa meel buu joogto hadda. Laakiin dadka loo socdo dadka sharciga haysta maahane, waa dadka sharciga waaye, waddankan oo sax u qabanayn kuna dhibaataysan. Laakiin inta kalena waxaan u sheegaynaa hadda cagaara dhulka idinkugu dhufto, xaarkiinaasaa u socdo, joojiyahe, mar dambe qeyl idinka soo yeerin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.